War naga aamus, naag yahay meesha naag ka ahow, nimana wada hadlaaye. War ku ekow dumarnimadaada, nimana wada hadlaya, aamus, us, naga aamus. Ha ii dambaysa hal mar. Ayaamahan waxaan ka mashquulay run ahaantii, waana arkay codsiyadiina iyo sida aad u leedihiin, sheekhow, bal arrimihii Iiraan iyo Israa'iil ka dhacay ayaa waxaad kaga mashquushay videodii gaagaabnaa. Nacam, waan ogahay, kuwo badanna way yaalaan videoyadaasi. Kanna bal waan idin xusuusinaya, waan ku daraya inaan xusuusana arrintaasi aan gaabiyo, waan ogahay. Hal mar arrintaan doonayaa inaan bal baraarujiyo. Dhowr maraan ka hadlay, waxaan arkayaa rag haddana arrintan waan sheegnaa, waan sheegnaa, way socotaa oo way socotaa. Weli waxaan arkayaa marka oo aan daawaday in yar ka hor rag isku caynaya dumarnimada, rag isku aamusinaya, maxaan ku dhahay, dumarnimada. Gabadha marka ma aqaan codkeeda aan maqlaaya dabcan, oo way soo qabsatay maygay soo qabsatay. Markaasay leeyahay, "Waryaa, war naga aamus meesha, adiga naaga ka tahay, naag ka ahow." Markaasaa mid kale isku day inuu ka dhiciyo, wuxuu leeyahay, "Ma taqaannaa, war adiga naga aamus, xali ma yahay naftirkaada." Waxaan la yaabanahay marka ilaa hadirtan, ma hooyadaada ayaa sidaa u qiimo hooseysa? Ma gabadhaad dhashay ayaa sidaa u qiimo hooseysa? Ma walaashaada? Macnaha cid aad caynayso, aad yasayso, waa ayo? Gabadha aad sheegayso, aad yasayso, waxaan ogahay inaad ugu jeceshahay waa hooyadii ku dhashay, waa xaaskaada haddaad leedahay, waa gabadhaada haddaad leedahay, waa walaashii kula dhalatay hadday kula dhalatay. Mentality-ga ah in aan weli rag naga mid ahoo badan oo badan ama mujtamaceena qaar ka mid ah ay gabadha ay u arkaan wax ceeb ah, liidata. Walaalayaal, say wax naga yihiin? Awa man yunasha'u fi lxilya, Ilaahay subxana wa tacala siduu u ammaanay ma og tahay? Ma la socotaa? Mise ma og tahay sida Ilaahay uu u inkiray qoladii yatawaaraa min alqowmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huun? Qoladii jaahiliyadda aheed oo Ilaahay wuxuu ku yani dhaleeceeyey waxyaalahaas ay samayn jireen, gabdhaha ay sida ula dhaqmi jireen. Ma xilligaasaan noolnahay? Ma xilligaasaan joognaa? War maan wax baranno, at least diinteena maan baranno, aan fahanno gabadha qiimaheeda siday u sarrayso, inaan laysku cayn, inaan la yasin. Bilaahi calaykum ragow, ilaa gabdhihii inta la aaminsiiyey ayaa ayadana waxay leedahay, "War naaga ka aho." Waxbay isu maraysaa ayada yacnihi inaan naagihii ka mid ahayn. War adiga naftirkaada waad ka mid tahay, kuwa layasaad ka mid tahay. Waan ka xumaa xaqiiqatan. Insha Allahu tacala kolley waan soo laaban doonaa videoyada gaagaaban iyo baraarujinta ummaddeena, balse ay un u fahanto wax in badan oo ka mid ah oo weli dambaysa.